Saameyn ku yeelatay qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed. Dhibaataduna waxay gaadhay heer Soomaalidu ay wax iska weydiiyaan dhibka jira iyo sida looga bixi karo. Waynu ognahay 28-ka Oktoobar in lagu wado inay wada kulmaan madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada, kuwaasoo doonaya in dowladda Soomaaliya ay kala xaajoodaan arrimaha ku aadan dhinaca dastuurka iyo fahamka la dagaalanka argagixisada oo ay kooxda Al-Shabaab ula jeedaan, taasoo ah in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu iska kaashadaan. Haddaba mid ka mid a muwaadiniinta ku nool dalka Koonfur Afrika, islamarkaana hoggaan u ah jaaliyadaha ee ka dhisan dalkana Koonfur Afrika, mudane Cabdiraxmaan Okun, ayaan waxaan wax ka weydiinay, haddaan nahay Aftahan Video Production, bal inaynu wax yar ka ogaano arrinta ku aadan dhibka ka jira Soomaaliya iyo wacyiga uu u dirayo kulanka dhacaya 28-ka Oktoobar markuu soo dhammaado. Sidoo kale waxaa jiri doona isaga iyo weliba mas-uuliyiin si soomaalinimo u istaagana waxa ay qayb ka ahayeen gurmad baaxad weyn oo ka jiray dalka South Africa. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Aftahan Video Production.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waa dhowahay mudane weriye, adiga dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Salaan kadib, arrinta Soomaaliya runtii waa arrin xasaasi ah marka loo eego meesha ay maanta marayso, waana arrin qof kasta oo wax un garanaya oo caqli u saaxiib ah inuu isu taago oo wax ka qabto arrin ah weeye. Waxaan aragnay waxyaaba caddayn kara oo caddayn u ah dhibaatada Soomaaliya haysata inay tahay xajmi weyn oo hadba marxalada soo martay ee soo socotay, maantana ay marayso meel aan laga filayn. Arrinta ku saabsan dhibaatadii ka dhacday markii hore Zoobe oo aan doonay inaan aada uga tacsiyeeyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan ka tacsiyeeyo eheladii qaraabadii ay ka dhinteen, is leeyahay dadkii dhaawacaan Ilaahay u boogadhayo. Arrintaa ayada ah runtii waxa keenay aan is oran karo sababto ah waxa weeye, mar kasta oo khilaaf uu dhex maro maamul ama nidaam jira, mar kasta oo khilaaf dhex maro waxaa dhalanaya dadkii la maamulayay ama maamulkaasi ciddii uu hoggaanku u ahaa baa dhib ku imaanaya. Taasi marka waxay ku tusaysaa khilaafkii maamul goboleedyada ka dhacay shirkii Kismaayo, arrintii Khaliijka, xiriirkii dowladaha, problemka isfaham darradii halkaa ka dhalatay waxay sabab u noqotay in dhibtii dhacday ee maanta Soomaaliya iska daa caalamka oo dhan uu la qaybiyey ayay sabab u noqotay inay mataqaana ka dhalato. Marka waxaan leeyahay, haddii la mideeyo fakarka iyo talada iyo haddii la mideeyo, waxaa suurtagal noqonaysa in dhibta intaa la eg inay dhacda aysan suurtagal noqonayn.
Waayahay, waa tii ay ummadda Soomaaliyeedna ay gurmad fara badan ay sameeyeen arrinta ku aadan argagixisada ee Sooba dhibaatada ka geysatay. Waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Koonfur Afrika kuwooda u istaagay. Waa tii aad gurmateen, xaalkiinu halku maraya?
Aad ba waa su-aal muhiim ah. Arrintii ka dhacday Zobe, annagu ka South Africa ahaan jaaliyadda gurmadka aanu fidinay, guddi dhalinyaro ah ayaa isu taagay oo runta arrintan ka qayb qaatay, culama udiin baa isu taagay oo arrintan ka qayb qaatay, ganacsato, dadweyne, dumar, intaaba waa la isu taagay. Laakiin annagu ka qaybtaan ku lahayn waanu isu taagnay. Maasha Allah, maalintii doraad ahayd baanu soo gabagabaynay oo taariikhdu ahayd aan isleeyahay 23-dii baanu soo afjarnay, muddo 7 cishaan ku jirnay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan dadka walaalaheen ee ku dhibaatadaasi ay saamaysay inay gaarto insha Allah wixii aanu dhaqaala aan soo ururinay sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah.
South Africa maxay ka aaminsan tahay qaraxa dhacay, cidda ka dambaysa?
Fakarka South Africa wixii dhacay waxaad moodaa ama umalaysaa inay fikrado kala duwan dadku inay ka muujinayaan. Dad waxay leeyihiin waa arrin ka weyn wixii ka dhacay Zobe, waxyaabaha ay Soomaalidu samayn karto ama ay awood u leedahay inay samayso wax ka weyn. Dad baa waxay ku qiyaaseen qiyaastii wixii ka dhacay Hiroshima iyo Nagasaki dalka Japan 1948, Madficii mulduriyadii Maraykanku ku riday, dad baa ku qiyaasay inay noocaas oo kale tahay.
Hagaag.
Dad kale oo Soomaaliya waxay qabaan inaysan ahayn kooxda xarakada Al-Shabaab inay iyagu ay mas-uuliyadda ay sabab u yihiin, dad baa aaminsan. Dowladaha hadda South Africa, madaxweynaha oo kale South Africa Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray in qaraxii ka dhacay Soomaaliya inuu ahaa September 11 oo kale in lagu qiyaasi karo.
Marka micnaha waa wax runtii aada u weyn wey. Marka si kastaba South Africa Soomaalida ku nool fakar midaysan kama haystaan ama kuma midaysna fakarkan oo ah wixii meesha ka dhacay ciddii sababta u ahayd laguma midaysna.
Dowladdu dhowaan dagaal bay qaadi rabtaa. In la dagaalamo sideed u aragtaan?
Dowladdu in ay dagaal qaado ama dagaalka ay ku baaqday wax ka horeeya ayaa jira. In dagaal la qaado wax sahlan ma ahan. Waxaa ka horeeya wax la ka horeysa waxa la yidhaahdo istaraatiijiyad baa ka horeysa. Waxaa ka horeysa waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, waxaa ka horeysa faham baa ka horeysa in waxa loo socda in la fahmo khasaaraha ka dhalan kara, faa'iidada ka imaan karta, yacni wax un laablakaca. Runtii isma oran karo aniga in laablakac iyo hayaa iyo wax fudud ma ahan. Dagaalku sidiisoo istaraatiijiyad kama maarmo, waa in istaraatiijiyad uu dagaalku u noqdaa ama xikmad uu ku fadhiyo. Anigu waxaan isleeyahay inay suurtagal tahay dagaalkaasi inuu noqdo mid aan lagu degdegin, laakiin uu noqdo mid xilli uu ku habboon yahay iyo maxay ahayd cilmigeeda wadato in uu noqdo xilligeedaas in lagu uusan noqonin laablakac. Anigu saasaan isleeyahay.
Wax badan baad daraasaadyo kala duwan samaysaa oo aad in badan oo ka mid ah siyaasaddan aad la socotaa. Dowlado waxaa jira lagu yidhaahdo waa qaybo ka mid ah khaliijka oo kale, waxay dagaalka ugu jiraan dowladda Soomaaliya hogaamiye Farmaajo. Dowladeed is leedahay Soomaaliya dan baa ugu jirta?
Xaqiiqdii horta ma jiro qof wax ku siinaya dhaqaale, qof ku siinaya dankaa lahayn caalamka ma jirto.
Haye. Haye.
Soomaaliya maanta cid aanan dan ka lahayn ma jirto, nooc kasta ha ahaato, ama muslim ha ahaato ama gaalo ha ahaato, dantu ha kala badnaato.
Haye. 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 Haye.
Laakiin adigu mar kasta waxaad ku qasban tahay ninka ama dowladda markaas aad isleedahay ugu yaraan wax unbaad keeni kartaayoo yani aad ka naxariis aad bidayso unbaa ad horta wax ku ah. Laakiin ma jirto dowlad bilaa micno wakti iyo dhaqaale iyo aysan kugu bixinaysa aysan dan ka lahayn ma jirto. Laakiin waxa annaga ka shacab ahaan indhahanagu ay qabtaan oo noo muuqdo waxaa weeyaan isleeyahay dowladda Turkiga aad bay u mahadsan tahay. Kolley shacabka Soomaaliyeed waa wada siyaasi, waa dal hadda maanta runtii waxa u qarsoon ma naqaano, laakiin muuqaalka banaanka waxa yaalla maanta aan leenahay Turkiga runtii waa wax ummadda Soomaaliyeed qanciyey oo ay ku qanacsan yihiin wey waxqabadka Turkiga. Laakiin anagu ma dhihi karno dantaasi waxaas bay naga leeyihiin, ma oran karno. Laakiin waxa banaanka yaalla aragtidanada iyo maqalkanaga ay arkayaan ama dhagahanaga maqlayaan waa waxaan oran karo waa wax dowladda Turkiga anagu aan ku qanacsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed runtii.
Ugu dambeyn marka dowladdu dadaal bay wataa, waynu ognahay, waynu ka soo hadalnay, wax badan bay dowladdu qaban doontaa hadduu Alla idmo. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay federalism. Ma aaminsantihiin federalismkan inuu xal u yahay ummadda Soomaaliyeed?
Runtii waa su-aal aada u qiimo badan. Horta federalism qofka aaminsan inuu Soomaaliya faa'iido u yahay, meeshan maanta aan taaganahay ha ku qusqaato.
Haye.
Hadduu faa'iido federalism Soomaaliya u yahay ama wanaag u yahay, maanta xaaladda aanu ka qaylinayno iyo waxa taagan waa waxa uu dhalay federalism.
Haye.
Anigu shaksiyan Cabdiraxmaan, federalism waxaan u arkaa cudurrada Soomaaliya cudur ka mid ah, weliba isa soo taraya xanuunkiisa oo marba kansar u dallacaya, mar juudaal noqonaya, marba nooc isu bedelaya.
Haye. Haye.
Marka anigu uma arko federalism Soomaaliya inuu xal u yahay, laakiin dadka aaminsan inuu xal u yahay waxaan dhihi lahaa meesha ay maanta marayso ayaa ugu filan inaysan xal Soomaaliya u ahayn.
Waagaaga Cabdiraxmaan Ukun oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed oo Aftahan Video Production ugu warramayey xarunta Somali Community Board ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Cabdiraxmaan, aan ku raaciyo intaadan ka bixin hawada, magacaaga Ukun baa loogu yeeraa, maxaa lagugu bixiyey?
Magacaygu runtii dad badan baa su-aasha ay weydiiyey, maantana waxaan rabaa inaan bal ka jawaabo. Magacaas waxaa lii bixiyey anoo 6 sano jiro, 6 years old, anoo 6 jir baa lii bixiyey.
Haye. Haye.
Nin cunug yaroo gaaban waa ahaa oo aada kuusan, orod badan.
Haye. Haye. Haye.
Markaan ordo oo qofka meel fog iga arka wuxuu isleeyahay waxaan orod qofka noocan u ordaya ma ukun baa giraangiraya.
Haye.
Marka qaabka orodkiibaa iyo kuusnaantii marka la israaciyey baa waxaa la igu soo bixiyey sida ukuntii qaabka qof u giraangiraya inaan ahay.
Ukun laygu bixiyay. Aad baad u mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Ukun, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dhowaan waxaanu baahin doonaa natiijo ku saabsan kooxda Gurmad South Africa u gurmaday dadkii ku dhibaatoobay 14-ka Oktoobar oo shir jaraa'id ugu soconayo magaalada Johannesburg. Haddaba qiimaha lacagta South Africa laga soo ururiyey oo Soomaaliya lagu caawin doono ayaad maqli doontaan. Mas-uulkaasi jaaliyadda ka tirsanna wuxuu Aftahan Video Production ugu warramay arrinta guud ee.